Natiijada imtixaanka dugsiyada gobolka Banaadir ee fasalka sideedaad ayaa waxa ay muujisay celceliska dhibcaha inay gabdhuhu ka sarreeyaan wiilasha. Gabdhaha ayaa helay celceliska natiijadooda 56.2, halka wiilashu ay heleen 55.1. Tirada boqoleelka ah 1.1 waxaa sarreeya gabdhaha. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad waxaa soo galay laba gabdhood oo lagu magacaabo Sumaye Xasan Abshir iyo Balqiis Maxamed Cumar, halka kaalinta saddexaad uu soo galay wiil lagu magacaabo Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi. Imtixaanka waxaa loo diyaariyey arday dhan 46,225 arday, waxaana u fadhiistay imtixaanka 45,452 arday. Waxaa seegay imtixaanka inay xaadiraan 773 arday, 299 ka mid ah waa gabdho, halka ay wiilashu yihiin 477. Halkaas waxaad ka ogaanaysaa ardada imtixaanka seegtay wiilasha iyo gabdhaha inay badan yihiin tirada wiilasha. Marka la fiiriyo tirada boqoleyda ah ardada imtixaanka seegtay, gabdhuhu waxay ka ahaayeen in ka yar 0.6%, halka wiilashu ay ahaayeen 1%. Halkaas mar kale waxaad ka ogaanaysaa in gabdhaha imtixaanka seegay ay ka yaraayeen wiilasha imtixaanka seegay. Guud ahaan imtixaanka 44,017 arday ayaa ku baasay, halka 1435 arday ay ku dhaceen imtixaankan. Ardada dhibcaha ugu badan keenay marka la qiimeeyey degmooyinka ay ka kala yimaadeen, kaalinta koowaad waxaa soo gashay degmada Kaxda, kaalinta labaadna waxaa soo gashay degmada Garasbaaley, halka kaalinta saddexaad ay soo wada galeen degmada Hodan iyo degmada Dharkeenley, halka ardada ugu dhibcaha hooseysa ay ka yimaadeen degmooyinka kale ah Kaaraan, Shibis iyo Boondheere. Imtixaanka waxaa lagu qaaday 125 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. 691 dugsi ayaa ka qayb galay. Maamulka imtixaanaadku waxa ay sheegeen inaan la shaacin doonin sanadkan dugsiyada galay kaalmaha hore, laakiin taas beddelkeeda waxaa la sheegay dugsiyada ugu dhibcaha hooseeya, waxaana ka mid ahaa Alqudus, Alniciim, Deegaan, Asal iyo Model. Guud ahaan imtixaanka fasalka sideedaad ee uu qaado maamulka gobolka Banaadir sanadkan waxaa kaalmaha hore kasoo muuqday gabdhaha, sidoo kalena natiijada celceliska ugu badan waxaa galay gabdhaha.